Waa toddobaadkeennii labaad iyo cilmiga shimbiraha. Sir Geoffrey Francis Archer wuxuu dhashay 4-tii Julaay 1882-dii, wuxuuna dhintay 1-dii May 1964. Wuxuu ahaa shimbirayaqaan Ingiriis ah, ugaarsade weyn iyo sarkaal gumaysi. Xilalkiisa la xusi karo waxaa ka mid ah inuu noqday guddoomiye kadibna badhasaabkii Ingiriiska ee waqooyiga Soomaaliya intii u dhaxaysay 1913-kii iyo 1922-kii, halkaas oo uu door ku lahaa gebagabayntii iska caabintii Daraawiishta ee 20 sano socotay. Intaa waxaa dheer, Archer wuxuu soo noqday guddoomiyaha Uganda laga bilaabo 1922-kii ilaa 1925-kii, markaas kadibna wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee Anglo Masar Suudaan intii u dhaxaysay 1925 iyo 1926-dii. Soomaalida Waqooyi waxay u yaqaaneen Caarsha Dheere. Sahamintiisii iyo helitaankiisii. Sanadkii 1901-dii, isagoo jiray 19, Archer wuxuu la jiray adeerkiis Frederick John Jackson oo ahaa kusimaha guddoomiyaha sare ee Uganda. Adeerkii ayaa sanadkii xigay u diray safar shimbiro ururin ah. Intii lagu guda jiray socdaalkiisa, Archer wuxuu sahmiyey harada Albert, dooxada Semliki iyo buuraha Rwenzori. Waxa uu sameeyey daahfuritaan cajiib ah, isaga oo aqoonsaday in ka badan 20 nooc hoosaad oo aan hore loogu aqoon aqoonta sayniska shimbiraha. Shaqadiisu waxay si weyn gacan uga geysatay fahamka kala duwanaanshaha noolaha shimbiraha ee gobolka. Shimbiraha waqooyiga Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed. Shaqada shimbirayaqaannimada ee ugu caansan ee Archer waa taxanaha saddexda mug ee cinwaankiisu yahay Shimbiraha Waqooyiga Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa la qortay Evia ama Xaawa M. Godman. Shaqadan dhammaystiran waxay diiwaan gelisay taariikhda nolosha, caadooyinka iyo taranka iyo ukunta noocyada shimbiraha ee kala duwan ee gobolka. Waxaa la daabacay buuggoodaas 1937-dii, wuxuuna weli yahay waxtar qiimo leh oo loogu talagalay dhakhaatiirta shimbiraha iyo dadka xiiseeya shimbiraha. Isku dheelitirka doorarka. Dareenka Archer ee shimbirayaqaannimadu wuxuu la jiray waajibaadkiisii maamul. Isaga oo ah guddoomiye iyo badhasaabkii waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku u talin jiray 1913-kii ilaa 1922-kii, waxa uu door muhiim ah ka qaatay soo afjiriddii iska caabintii Daraawiishta ee muddada 20-ka sannadood socotay. Laga soo bilaabo 1922-kii ilaa 1925-kii waxa uu soo noqday guddoomiyihii Uganda, halkaas oo uu ka sii waday howlqabadkiisii shimbirayaqaannimada isaga oo barbar waday mas'uuliyaddii maamul. Dhaxalkiisii. Wax ku biirintii aqoonta ee cilmiga shimbiraha ayaa ka tegey saameyn waarta. U heellanaanta sahminta cilmiyeed iyo maamulka ayaa tusaale u ah isku xidhka danaha iyo mas'uuliyadaha kala duwan ee shakhsi cajiib ku noqon karo. Evia M. Godman waxa ay qore la ahayd Sir Geoffrey Francis Archer, waxayna ka wada shaqeeyeen hal abuurkii ciwaankiisu ahaa Shimbiraha Waqooyiga Soomaaliya ee Ingiriisku Xukumo iyo Gacanka Cadmeed. Farshaxan cilmiyeedsan dhammaystiran ee shimbiro aqoontu waxay ka koobnayd saddex qaybood, waxayna keentay aragtiyo taftiran oo ku saabsan taariikhda, nolosha, caadooyinka, taranka iyo ukunta noocyada kala duwan ee shimbiraha ee gobolka. Wada shaqaynta Evia M. Godman iyo Archer waxay si weyn u xoojisay fahamka kala duwanaanshaha noolaha shimbiraha Bariga Afrika. Dr. Colin Michel Pele waa cilmi deegaan-yaqaan ku takhasusay cilmiga deegaanka oo leh aragtiyo ballaaran oo ku saabsan qaababka dhulka iyo bayoloji ilaalinta. Cilmi baadhistiisu waxay dabooshaa maadooyin kala duwan, laakiin mowduuca mideeya waa horumarinta iyo adeegsiga hababka cusub ee mugga iyo tirada, gaar ahaan kuwa ku lug leh falanqaynta meelaha. Hadday tahay ka shaqaynta goobta ama isticmaalka xog ururinta la soo saaray, shaqada Dr. Bale waxay gacan ka geysataa fahamka dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo kala duwanaanshaha noolaha. Intaa waxaa dheer, waxa uu ku lug lahaa daraasadda la xidhiidha kala duwanaanta noolaha iyo meelaha, sida gobolka Cape Floristic, halkaas oo lagu sahamiyo aragtiyaha tartamaya ee xasilloonida iyo wax soo saarka. Dr. Colin Bale oo ah akhriste cilmiga deegaanka ee Jaamacadda York, ayaa qoray buug soo jiidasho leh oo ciwaanka looga dhigay 101 Sheekooyinka Cajiibka ah ee Shimbiraha Bariga Afrika. Hordhac kooban oo ku saabsan aqoonta shimbiraha dhulka kulaylaha ah. Aynu sahaminno adduunka xiisaha leh ee shimbiraha Bariga Afrika annaga oo adeegsanayna shaqadan quruxda badan. Buugga 101 Sheekooyin Cajiib ah ee Shimbiraha Bariga Afrika waxay bixinaysaa isku dhaf sayniska, sheeko xariirka iyo sawir qaadis cajiib ah oo si qurux badan loo sawiray iyo sawirro qurux badan oo nooc kasta ah. Waxay akhristayaasha u soo bandhigaysaa 101 shimbirood oo si joogto ah looga helo Bariga Afrika. Ha ahaato mid calaamad u ah ama si kale oo ilduuf ah, shimbirahani waxay ku nool yihiin la jirka sheekooyinka xiisaha leh. Maxaa laga fili karaa? Ma soo heli kartaa xaqiiqooyin cajiib ah oo ku saabsan shimbiraha aad u malaynayso inaad si fiican u garanayso iyo kuwa laga yaabo inaad ilowday? Weligaa ma isweydiisay haddii ay jirto shimbir aan daacad ahayn sida daroogada dabadheer? Maxaa ka dhigaya gorgorka Tawani inuu noqdo mid u xil saaran keliyoobid? U diyaargarow inaad la amankaagto, wax ku maaweeliso oo aad iftiimiso sheekooyinka makhluuqan baalasha leh. Aragtida shimbiraha. Dareenka Dr. Bale ee cilmiga shimbiruhu wuxuu soo iftiimiyaa marka uu la wadaago sheekooyinka goobta. Buuggu waxa uu isku xidhayaa farqiyada u dhexeeya hagaha goobta iyo buug-gacmeedka, taas oo ka dhigaysa mid ay heli karaan labada xiiseeya duurjoogta guud iyo kuwa u heellan shimbiruhu. Mawduucyada la koobay waxaa ka mid ah kobcinta, qaybinta noocyada, la qabsiga, meertada nolosha deegaanka iyo ilaalinta. Taxanaha sayniska. Sheeko kasta waa la koobay oo lagu taxliiliyey qormooyinkii ugu dambeeyey ee sayniska. Fahamka qoto dheer ee Dr. Bale u leeyahay shimbiraha Bariga Afrika waxay keentay walxo cusub oo soo jiidasho u leh dhammaan akhristayaasha. Nabaday saaxiibayaal, waa inoo Talaadada dambe iyo cilmiga shimbiraha.